Waxa ay arkeen madaxweynaha oo bartanka beerta taagan, isagoo aysan la socon ilaalo iyo gaadiid badan. Dareenka shacabka ku sugnaa beerta Maandeeq ayaa hal mar cirka isku shareeray kadib markii si lama filaana uu goobtaasi ku yimid madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo farxadda maalinta Jimcaha halkaasi kula wadaagay boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool xarunta dhaqaalaha dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Jawiga goobta ayaa hal mar isbedelay, waxaana dadweynihii ay bilaabeen inay ku soo xoomaan madaxweynaha iyadoo dareen farxadeed muujinaya. Carruurta da'yarta ah ee goobtan lagu ciyaarsiiyo maalmaha fasaxa ayaa ahaa kuwa ugu daran ee la yaabay kulanka madaxweynaha, waxaana ay qaarkood ku dhawaaqayeen hadallo ay ka mid ahaayeen: "Madaxweynaha waxaanuun ka aragnaa TV-yada, maanta farxad ayay noo tahay inuu nala kulmo." Madaxweynuhu waxa uu mid mid u gacan qaaday carruurtii halkaasi ku sugnayd inteedii badnayd. Maahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu socdaallo lama filaan ah uu ku tegayo goobo ay ku badan yihiin bulshada, waxaana madaxweynuhu uu la hadlay bulshadii ku sugnayd goobta loo soo dalxiis tago ee Maandeeq, waxaana uu ku booriyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga mandiqadda. TV-ga dowladda Puntland oo qayb ka ah kulankan ayaa intaasi kadib waraysiyo la yeeshay bulshadii halkan ku sugnayd ee uu la kulmay madaxweynaha, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ayna la yaabeen sida madaxweynuhu uu halkan ku yimid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta na soo booqdo madaxweynaha Cabdiweli Gaas. Meeshana waxa weye beerta nabadda. Waxa weye jimco wanaagsan, ummaddana waxaan u rajeynaya inay ku noolaadaan farxad.
Maasha Allah, galabtii madaxweynihii dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa galabtii nala jooga oo nala shaaxaynaya.
Asalaamu calaykum. Maanta oo madaxweynaha na soo booqday, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Magacayga waxaa la Hani Mukhtaar Maxamuud. Waan ku faraxsannahay aniga ciyaalkayga oo madaxweynaha maanta la sheexnay. Maasha Allah, waa damaashaadeenna, Ilaahay mahadii.
Aad iyo aad baa u faraxsannahay madaxweynaheena inaan waqti fiican la qaadano iyo farxad aan dhammaanayn. Dhammaan shacabka Puntland waxaan rajaynaya horumar qaaliya.
Nasiib wanaag, waxaan halkaa kula kulannay oo na soo booqday madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas. Dhammaan dadkii meesha ka soo qayb galay oo munaasabadda ka soo qayb galay oo goobta beerta ku sugnaa dhammaan iyo madaxweynaha waxaa dhex maray sheekooyin aad u xiiso badan. Waxaan wada galnay sawirro selfie ah oo aad u qiimo badan. Madaxweynaha sheeko gaaban oo halkaa nagu dhex martay dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo isugu jiray dhallinyaro, dad waaweyn, dumar, ciyaal, wuxuu kula dardaarmay in amniga laga wada shaqeeyo, in horumarka laga wada shaqeeyo. Annagana taladiisii waan qaadanay. Waxaana aad ugu hambalyeynaynaa uguna mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Boosaaso.